Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado isagii wafdi hogaaminayo, waxaana uu sheegay in dhowaan uu furmi doono kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Galmudug. Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Xilli dhowaan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmayo kalfadhiga afaraad ee baarlamanka Galmudug ayaa maanta waxaa Cadaado soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamanka, kuwaas hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Xildhibaanadan oo fasax ku maqnaa maantana kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa garoonka dayuuradaha degmada Cadaado waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka mid ah baarlamanka Galmudug ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabad soo dhoweyna oo xildhibaanadan loogu sameeyey garoonka dayuuradaha ee degmada Cadaado.
Waxaanu soo dhoweynay xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Xareed Cali Xareed. Xildhibaanadaas oo kalfadhigii afraad u yimid, awalna fasax ku maqnaa, ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaana u nimid oo xildhibaanadaasi ay u yimaadeen, xildhibaanada Galmudug ay u yimaadeen shaqooyinka u yaalla inay qaybtooda ka qaataan oo ay shaqeeyaan oo maaragtay ay u shaqeeyaan shacabka reer Galmudug iyo reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba inay u shaqeeyaan ayay u yimaadeen. Waxay kale u yimaadeen dhibaatooyinka ka jira deegaanka sida abaaraha, colaadaha, dhibaatooyinka jira waxa ay ka gooyaan ama ay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in kalfadhiga afaraad ee baarlamanka oo dhowaan furmaya ay hor yaalaan arrimo badan oo muhiima.
Sidaa la socotaan, baarlamaankii fasax ayuu ku maqnaa, fasaxiisii waa u soo dhammaaday, shaqo ayuu diyaar u yahay inuu halkan u yimid. Waxaan weli rabaa inaan uga faa'iidaysto wacyiga guud ee dalka ka jira iyo maaragtay deegaanada halkan ee Galmudug abaaraha ka jira. Ugu horeyn, abaarta Soomaaliya meel walba waa ku dhufatay, Ilaah baa kaafi kara, gacan bini aadam wax ma kaafi karto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagana ka baarlamaan ahaan inaan ka qayb qaadanno wixii aan awoodno inaan ummaddaas maaragtay aan kula tacaalno. Halkan waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto baaq mar kale aan u dirayaa dhammaan xildhibaanada jira gobolladan, degmooyinkan, inay degdeg ku soo xaadiraan.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaad.